Dhowr iyo 20 sannadood sa aad sheegtay maynaan maamulin hawadeena, gacantaa lagu hayay, laakiin haddana xaq baynu u lahayn. Mar walbana waxaa jiray UN-ku inay dee inagay nagu sheegayeen oo in waxeenii laynoo basriyo oo runtii si fiican laynoogu maamulo. Annaga concernka iyagu waxa weeye, xafiisku markuu soo guuro lafteeda weli UN-kiibaa ayaa maamulaya. Marka waxa weeye waa su-aal runtii laba su-aalood oo isku dhex jira. Mid waxa weeye, dakhli intee leeg baa war ma ka haysaan iyo macluumaad sugan hawada Soomaaliya dhaqaalaha ka soo laga ururin jiray? Intee in leeg baa se inaga soo gaari jirto? Sidee loo qaybsan jiro? Sidee loo wadaagi jiray?
Waxaa jirta arrin lagu soo celceliyey oo laleeyahay diyaaradahan waxa ayaga ay u qaalgaraynaya waxaa weye markii xagga la geeyo baa dad la soo saaraa tarxiil. Dadka tarxiilka la soo saara dowladda soo saaraysaa la rabaa inay bixiso. Ma aha inay dadka anigana lasoo xareeyo, diyaaradaha anagana kharash la-aan lagu soo qaado, suurtagal ma ah. Marka arrinta ayada nafteeda waxaan idinka rabaa cabashada xagga diyaaradaha ka soo yeeraysa nafteeda in ay wasaaradda iyo wasaaradda awqaafta labadaba ay ka qayb qaataan. Hadalka ma dheereena, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkana waa soo dhaweyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tayada diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan diyaaradaha yaryarka, ayaa aada u kala duwan. Waxaa aada u kala duwan priceska gobolada, qeybo kala duwan ayaa aada u kala duwan. Marka policy ma jira oo qiimaha naftiisa lagu dejiyo, mise qolo walba intay iska timaaday maaragtay sidii dukaanada waxay doonta iska samaysataa?
Marka hore waxaan rabaa senatorska runtii inaan ugu mahad celiyo in ay inta isxilqaameen yidhaahdeen dadka aan mas-uulka ka nahay, dadka aan mathalno, ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa ka haysta xajka iyo meelo kaleoo kala duwanba. Marka ay isxilqaameen oo yidhaahdeen sideen dhibaatadaasi ummaddeena ooga saarnaa, iyagoo la xisaabtamayo dadkii mas-uulka ka ahaa sida anigoo kale. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan idin leeyahay waajibaadkiina ood ka soo baxdeen ayay ka mid tahay. Annagana runtii encouragement ayay noo tahay la xisaabtanka. Senator Mustafa wuxuu horena waan u kulannay, arrimo muhiim ana wuu ka hadlay. Waxaa ka mid ah hawadii waana lagu soo wareejinayaa, Muqdisho ayaa la keeni doonaa, yaa sii maamuli doona? Waa arrin runtii muhiim ah. Marka hawadana lagu soo wareejiya, hawada hadda waxaa maamusha shirkaddan hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee ICAO loo yaqaano oo adduunka UN-ta hoos tagto. Marka la soo wareejiyo oo halkani ay yimaadaan, muddo gaaban ayay shaqada sii wadi doonaan. Transition period ayaan sameyneynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa. Dowladda in ay dowladda gacanta ku hayso iyo in shirkado Soomaaliyeed loo dhiibay wax kale annaga ayay noo taallaa. Study ayaan sameyneynaa, meel alla meesha ugu habboon, sida ugu habboon, safetyga diyaaradaha annagoo fiirinayno, safetyga hawadeena annaga oo fiirinayno, ayaan waxaan go-aan ka gaari doonaa in annaga aan gacanta ku hayno iyo in company annaga aan maamulno uu gacanta ku qaban doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maamulka hawada wuu ka duwan yahay maamulada kale oo idil. Waad la socotiin, safetyga waa wax aad iyo aad important u ah. Wax yar oo aad sameysay, khalad yar oo aad dhacay ayaa hawada maamulkeeda lagaaga wareejin karaa. Marka si aynan taa u dhicin ayaa waxaan si taxadar ah aan u study gareyn doonaa qolada sii wadi doona shaqadaas. Laakiin waa aniga haddii aan sii joogo, UN-ta ma sii maamuli doonto. Marka haddii anigaa meesha ka baxo, qofkii kale yimaada iyo dowladda ayaa go-aan ka gaari doona. Laakiin aniga intaan joogo, mar hadday hawada isoo wareegto ay muddo wadaan, transition period marka aan galno, waan kasoo wareejin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dakhliga hadda naga soo galo duulista sare, diyaaradahana dul maraya waddanka dushiisa, waxaa weeyaan 1 milyan iyo waxoogaa, 1,200,000 ayaa naga soo gala hadda. Bishii 1,200,000 ayaa naga soo gala. Taasna waxaa keenaya gradeska. Waa sida baabuurta oo kale, sida guryaha, sida hoteelada ayay hawadu waxay kala leedahay levelo kala duwan. Levelka hadda annaga hawadeena lagu maro waa levelka ugu hooseeya, category G wax la yidhaha. Advisory ayaan siinaa diyaaraduhu, waxaan idhahnaa waan advice garaynaa keliya, waana ayaan siinaa, sidaa samee, sidaa samee, laakiin amar kuma lihin, ma qasbi karno, waxaa sameeya ma dhihi karno.
Sababtoo ah qalabka aan haysano qalabkii loogu talagalay maaha in diyaaradaha lagu hago, dadka aan haysanana sidoo kale. Marka sidaa awgeed categoriga ugu hooseeya ayaa nahay. Categoriga ugu hooseeyana waad iska qiyaasi kartiin lacag hoose in lagu qaato. Qalabka aan Muqdisho ku rakibayna maanta January ka howlgalaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aan rakibno hawadu waxay isu bedeli doontaa category G intay ka guurto ayaa waxaan u gudbaynaa midda ugu sarreysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, taas oo ugu yaraan labalaabi doonta kharashka inaga soo gala hawada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca shaqaalaha, shaqaaluhu waxay u shaqeeyaan hay'adda ICAO, xafiiska FIS la yiraahdo, Flight Information Services for Somalia qeybta la yiraahdo, magacyo badanna markii hore soo wadatay dhowrkii iyo 20kii sano. Shaqaalahaasi waa shaqaalo Soomaali ah, meeshii qof Soomaali ah laga heli karo. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo experts ah oo ajnabi ah. In expert ajnabi ah ay ka shaqeeyaan hay'adda duulista iyo saadaasha hawada ama maamulka hawada waa wax normal ah waddamada kale oo dhan. Marka in dad ajnabi ah ay noo shaqeeyaan oo dhinacaasi nala maamulaan waa shaqaale caadi ah. Marka wax dhibaato ah ma laha meeshii looga baahan yahay. Ku talagalkeena wuxuu yahay meelaha looga baahan yahay dadka ajnabiga ah iyo fieldska kala duwan ee civil aviationka dhammaan inaan u tababarno dad Soomaaliyeed oo hawshaa qaban karo. Sidaa la socotiin, waddanka dadka shaqo la'aanta ah way ku badan yihiin, ardayda jaamacadaha soo qalin jabiyo shaqo raadiska ah way ku badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo hadda furay iskuulkii lagu tababari lahaa dadkaas inaan tababaro badan iyo aan sameyno sanadaha soo socda. Sidaa la socotiin, wax maalin gudaheed iyo sanad gudaheed lagu sameyn karo runtii ma aha. Waxay u baahan tahay experience badan, tababaro badan iyo inaad weliba ka soo shaqaysay u baahan tahay. Marka gradually, si tartiib ah, waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqaalaha inaanan u baahan doonin dad ajnabi ah. Dhinaca qorista shaqaalahu lug ayaan ku leenahay, shaqaalaha financing oo kale iyo dhinaca shaqada iyo shaqaaleynta oo kale iyo meesha innagaa interview gareeno, interviewga panelka ayaan ka mid nahay. Go'aanka ugu dambeeyana innagaa iska leh. Dadkaasoo dhanna intii ugu dambeysay waa dad Soomaali ah ayaan ku soo dareynay, ajnabigana waan ka bixinaynay. Marka waxaan u maleeyaa Senator Mustafa waan dhameeyey su-aalihiisa. Senator Xujaale wuxuu yidhi hawada waa la qaybiyey, hawada waa la qaybiyey. Waxay ahayd mowduuc waxyaabaha trendingka la yidhaaho oo kale, waa mudday socotay arrintaasi, hawada waa la qaybinaya. Waxaan rabay arrintaas oo markii horena inaan idinku dara meesha ahayd runtii inaan dib u soo celina. Qalabka cusub marka la rakibo, waxaa jiray inta aanan qalabkaa la rakibin diyaarado badan ayaa Soomaaliya dacwado ka gudbiyey. Dacwadahaasna waxay ahayd isma maqalno, la isma maqlo. Laba mar ayaan Montreal waxaan u tagnay iyo Masar intaba inaan difaacno oon idhaahno war inta aan qalabka ka rakibanayno, inta aan hawadeena dib uga hagaajinayno, qaybtan hawada waa la kala qaybiyey. Kala qaybisna ma ahayn runtii, jidadka qaarkood oo wada mara Soomaaliya dusheeda ayaa waxaa la rabay in siyaabo kale loo maamulo, sida laba diyaaradoo iska hor imaanayo oo kale, jidkii labada way ahaa oo kale in one way laga dhigo oo kale, iyo meelaha qaarkood inay delegation ku sameeyaan oo waxaa jiray wadamo kale ay rabeen inay sii maamulaan inta annaga aan qalabkeena rakibano ama hawadeena isu bedesho. Arrintaasi dagaal weyn ayaan ka galnay. Laba mar Montreal ayaan u tagnay, marna waxaan u tagnay Masar, Sharm el Sheikh ayaan u tagnay. Dacwooyin badanna waan gudbinay. Seychelles waan tagnay sidoo kale, presentationna fiicanna waan ka bixinay, progresskaan sameynay markii la fiiriyey oo aan isku daynay inaan runtii difaacno positionkeena annagoo factsna wadano. Waxaa kaloo ku jiray factskaas 27 sano qoladii maamuleysay hawadii Soomaaliya inay dib kuugu soo laabtaan oo ku yidhaahdaan hawadaada safe maaha, qalab ma haysatid, oo ayaga gacantooda waxaas oo dhan ku dhacday ayaa ka mid ahaa waxyaabaha aan ku doodaynay. Marka alxamdulilah waxaan ku bishaareynaya hal jid oo Soomaaliya ay 83dii laga qaaday oo waddan kale lagu wareejiyey ayaa hadda waxaan ku dadaalaynay inaan dib u soo ceshano, iska dhaaf annaga waxna laga qaaday. Marka 1983 oo Soomaaliya oo dowladda jidadkiina laga qaaday in annaga waxna laga qaybiyo iska dhaaf inaan wax loosgaraynay ayaan hadda dib u soo celinay. Marka arrintaasi waan ku guuleysanay runtii. Arrinta xajka iyo diyaaradaha, Xajka howshiisa way naga horreysay, way naga horreysayna maaha inaan runtii dad kale u saareyno oo dhibaatooyinka jiro. Waa dhibaatooyin jiro, waa dowladda, dowladun baa isbedeshay. Qof baa markii hore mas'uulka ah, haddana innaga ayaa mas'uulka ah. Diyaaraduhu marka maxay qaali u yihiin? Inay qaali yihiin su'aal kama taagna. Waxaa jira xajka flightyada dadka lagu qaado, waa flights special ah. Marka aad qof xajka u socdo qaadayso, rakaab kale ma qaadi kartid. Number one waa xaj flight. Marka aad ka soo laabanayso xajka oo aad dib u soo noqonayso, haddana qof ma soo qaadi kartid. Diyaaraddu waxay soo noqonaysaa iyada oo maran, sababta oo waa special flight oo xajka loogu talagalay. Marka you can imagine, diyaaradda marka la baxayana dadkii oo badan bay qaadi, ayadoo firaaqay soo noqon. Marka dambena ayadoo firaaqa ahay baxaysaa, dadka ayay soo qaadaysaa. Waxaa kaloo jira amniga waddanka, iyo marka aad fiiriso waxyaabihii aan soo marnay oo dhan, waxay sababaysaa in diyaaraduhu ay ka qaali ka noqdaan diyaaradaha kale, sababtoo ah insurance-ka oo qaali ah, waxyaabo badan oo qaali ah. Waxaa kaloo factor aada u weyn oo meesha ku jira ah diyaaraduhu inay private yihiin. Private-kana inkastoo service ay provide gareynayaan oo shaqo ay hayaan, ujeedadooduna ay tahay inay lacag ka sameeyaan oo wax asxaana maaha. Taasna wax la qarin kara maaha. Marka markii aan dib u fiirinay kharashaadka ku baxday dadka xajka aaday, kharashka ay mareen, duulimaadka gudaha iyo dhinac kasta, diyaaraduhu lama difaaci karo, lama dhihi karo qaali ma ah, waa qaali. Priceska inaga ma dejinin. Waxaa jira hay'ado diyaaradaha isku bahaysteen oo priceska control, ayagana si aynan businesska ooga bixin oo businesskooda u wataan oon priceka la isugu jabinin. Marka arrimahaasi policy ayaan ka sameynay, policygaas oo hadda study ku jirta oon soo saari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloon sameynay waxa la yidhahda watchdog oo hay'ad control, dad control loogana dacwoon karo priceska iyo serviceska diyaaradaha ay qabtaan iyagana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bilaha soo socda aan rabnaa inaan activate gareyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Canshuurta waa ka xumaa inaan qof kale u saaro, laakiin canshuurta laga qaadayo xujayda iyo serviceska loo qabto, wasaaradda maaliyadda ayaa kolley shaqo ku leh, iyada ayaana ka jawaabi doona marka halkan ay yimaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Senator Xuseen, xajku wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaan annaga siinaa license ama permit ay diyaaraduhu ku soo degaan. Marka diyaaradda waddan kale aadaysa waxay u baahan tahay ayadana in waddanka ay tegaysa ay ka haysato ogolaansho inay ku degi karto. Iyaga ayaa samaysto. Jubba iyo Daalo waxa ay iyaga keliya meeshaas ugu xiran tahay waxaa ka mid ah iyaga ayaa waxaa la siiyey landing rights ayaa la siiyey inay ka soo degi karaan waddankaasi ee Sacuudiga ay ka soo degi karaan. Shirkadaha kale, maadaama uusan civil aviationkii Soomaaliya uusan si fiican u shaqeynaynin, sharciyadii aynan degsanayn oo civil aviation dhisan uusan jirin, ma register garayn karno diyaarado. Registrationkeena innaga aan ka register garaynay diyaaradahana ma aqbalaan waddamada qaarkood. Marka Jubba iyo Daalo oo mar hore hore u sii shaqeynayay oo haystay ogolaashaha, iyaga ayaa horta shaqada sii wada, sidaas ayay horta ugu suura gashay. Waa laga yaabaa iyaga inay labadaa diyaaradood sameeyaan protection oo dadka kale, sida aan filaya in hadallada qaar loo waday, ay ka taxadaraan inay qolo kale soo gasho. Laakiin innaga dowlad ahaan inta ugu badan ay soo geli karta inay diyaaraduhu ka soo degaan waddanka kana dhoofaan Sacuudiga iyo xajka iyo meelo kastana aadaan ayaa priceska hoos u dhigi karta, competitionkana wadi karto. Marka hadda sharciyadaasi aan gudbino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sharciga civil aviationka registrationkeena la aqbalo, ayaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay wax badan iska bedeli doonaan. Dowladda Sacuudiga ama Sacuudi Civil Aviationka anigaa u tegay shakhsi ahaan oo ka codsaday inay inoo badiyaan landing rights. Marka arrimahaasna waan ka soo shaqeynaynaa, laakiin wax oo guarantee ahoo nala siiyey runtii ma jiro. Dhinaca air traffic safety-ga, waxaan u maleeyaa diyaaradaha waa waxyaabo badan waa la sheegaa, laakiin innaga waxaan leenahay diyaaraduhu dad baa noo jooga Loo tababaray, takhasuskooda uu yahay air worthiness wax la yidhaha. Diyaaraddani ma duuli kartaa horta, ma istaahishaa inay duusho? Diyaarad alla diyaaraddii ka soo degta waddanka waxaan check gareynaa documentskooda, meesha ay ka soo baxday, safetyga ay soo martay, caafimaadka shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda, intaasoo idil waa la check gareeyaa. Waxaa kaloo la check gareeyaa gudaha intii loo galo diyaaradda ayaa inspection lagu sameeyaa, waa la baaraa diyaaradda. Banaanka diyaaradda sidoo kale waa mararka qaarkood waa laga yaabaa in aragto qof kaar u xiran yahay oo diyaaradda ku wareegaya oo fiirinaya taayarada iyo wax kasta ka fiirinaya diyaaradda. Marka safetygaasi waa concern aada u weyn, waana wax loo baahan yahay. Documentationkaas ayaaba nalooga baahan yahay hataa innaga marka ay diyaaradaha ka baxaan waddankeena oo waddan kale ay u socdaan. Su-aashu hadday tahay sidii international standardskii ma jiraayo, si fiican ma loo baarayo, dadkaasi ma u tababaran yihiin arrintaasi, tababarkii ugu dambeeyey ma haystaan? Waxaan u maleeyaa waxyaabo badan oo bedeli karna wuu jiraa, laakiin shaqada waa la qabtaa hadda. Pricing policy ma jiraa oo ku saabsan diyaaradaha iyo lacagaha ay qaadaan gobollada kala duwan iyo intaasi ma jiraan hadda, ma jiro. Waxyaabaha aan ka shaqeynayno ee hadda markii hore aan sheegay ayay ka mid tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Senator Xuseen waxaa kale uuna weydiiyey shirkadda maamusha airportka Favori. Favori waxaa la siiyey 2013kii, 2013kii ayaa waxaa la siiyey contract. Contractooda waa 15 sano. 15 sano terminalka ayay dhiseen. Wax alla wixii maamulka airportka ku saabsan hadda iyaga ayaa wada. Kharashka ay qabtaanna macnaha wax oo sir ah ma aha. 55% iyaga ayaa qaatay, inta kalena inaga ayaa qaadana marka kharashaadka laga bixiyo. Kontraadaasi baarlamaanku markii la geeyey dib ayaa loo soo ceshay, wax ka soo bedela ayaa la yidhi. Kontraad cusub oo midii hore aada uga duwan ayaan hadda dhammeynay oo dhammaatay, final ah, oo hadda golaha wasiirada soo marsiin doonaa. Marka kontraadaas ayaan dib negotiation ula sameyn doonaa oo shirkadda Favori, laakiin waa kontraad soo dhammaatay, waa mid cusub, mid aada uga duwan midii hore ee jirtay, innaga oo ka fiirinayna xilligii 2013kii iyo maanta meesha aan marayno oo aada u kala duwan awgeed ayaan dib u negotiate garaynana hadduu Ilaahay ka raali noqdo.